Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aanu la yeelanayno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo maanta marti noogu ah stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, ugu horeyn kusoo dhawow stuudiyaha telefishinka qaranka iyo guud ahaan xarunta warbaahinta dowladda.
Xuseen Cabdishakuur, waan ku mahad celinaya adiga iyo TV-ga iyo shaqaalahaba, dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Waa mahadsantahay ra-iisul wasaare. Ra-iisul wasaare, tan iyo markii lagu magacaabay xukuumaddana aad soo dhistay, waxaad xariiqday ama dhistay siyaasadda xukuumaddaadu ku jaangoysay aragtideeda iyo siday wax u qaban doonto. Siyaasaddaasi waxaa ugu horeeyey tiirka la yiraahdo dib u xoreynta. Marka ilaa hadda maxaad nooga tilmaami kartaa oo aad ka qabateen tiirka koowaad ee xukuumadda ee ahaa dib u xoreynta dalka?
Bismillahi raxmaan raxiim. Cabdishakuur, waa mahadsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu soo kambeyn gareynayey, waxa ugu weynaa uu shacabka Soomaaliyeed u ballan qaadayay waxay ahayd in haddii uu madaxweyne noqdo inuu dalkan Shabaab ka xoreyn doono. Annagoo ka duulaynaa visionkaas iyo annagoo waddanka joognay muddo dheer, yaqiinsanayn inaan dalkan tallaabo laga qaadi karin haddii aan amnigiisa wax laga qaban, oon dhinaca horumarka loo dhaqaaqi karin, oon dhinaca in ummadda loo adeego aan loo dhaqaaqi karin, waxba laga qaban karin, annagoo taas rumaysan ayaa waxaan muhiimadda koowaad ka dhiganay in aan ka shaqeyno amniga oon la dagaalano nimankaas. Marka waad og tahay, muddo dheer ayay dhibaato dhowr iyo toban sano ilaa 15 sano gaaray waddanka dhib ku hayeen. Dadkeenii waxay u laayeen si maxaan ku dhahaa, boqolaal boqolaal ah ayay u laayeen, ay u dileen, ayaga oo aan u kala eegeynin caruur iyo dumar iyo oday iyo aqoon-yahan, dadkii birimigeydada la odhan jiray Soomaalidu, ayaga oon haba yaraatee aan dhiigga qofka muslimka ka xishoonin. Marka dhibaatadaas annagoo aragnay muddo dheerna uu soo socday, waxaan goosanay inaan nimankaas la dagaalano. Aan la dagaalanay, waxaan goosanay inaan bedelno asluubkii lagula dagaalami jiray. Waxaanu yaqiinsanay, annagoo ka faa'iidaysanayna historyga dadka Soomaaliyeed, meel aan shacabka Soomaaliyeed aysan dagaal ayna kula jirin in aysan askari ama dowlad keligeed aysan waxba ka qabanin. Marka waxaan u galnay abaabul inaan dadka Soomaaliyeed abaabulno. Taa waxaa dheerayd, askariga Soomaaliyeed ee dagaalamaya wuxuu u baahan yahay inuu aragti ku dagaalamo. Dagaalku ku jira muxuu yahay? Ma dagaalkii sokeeyaha ee Soomaali Soomaali dili jiray maa, mise waa dagaal nooc kale ah? Waxaan u baahanay in aan ileen ninka nala diriraya ee dadkeenna dilaya ee caruurteenna iyo hablaheenna iyo aabbayaalkeen gowrgowracaya wuxuu aaminsan yahay inuu janno ku tegayo. Waxaan raadinay muxuu yahay qofkani. Waxaan raadinay inaan helno jawaab u helno askariga Soomaaliyeed ile anigu qofkaan dilayo waa inay hebel hebeleh, maxaan ku dilayaa, noocee buu yahay? Waxaan u baahanay culimadii. Marka culimadii marka waan weydiinay, waxay noo sheegeen nimankaas inay yihiin khawaarij, ayna waajib tahay in lala dagaalamo oo la iska celiyo oo la laayo, oo ay qofku uu guuleysanaya lababa haddii ay dilaan iyo hadduu dila labadaba. Sidaa darteed waxaan u sheegnay askarteenna iyo dadka Soomaaliyeed ee taageeraya intaba in ay jihaad tahay oo nimankan kii dila iyo kay dilaan labaduba ay janno wada aadayaan. Sidaa darteed in la iska qabto. Marka vision buu haystaa askarigu iyo aragti uu ku dagaala, guushana taasaa horseeda, bulshaduna taasay haystaa.
Garta. Marka ka xukuumad ahaan maxaad ka qabateen marka?
Waxaan qabanay abaabulkii markaan bilownay oo dadkii aan helnay in dadka Soomaaliyeed iyo askarti, askariga Soomaaliyeed iyo siyaasiga Soomaaliyeed oo ay madaxweynuhu ugu horeeyo, ay xukuumaddu iyo baarlamaanka iyo golayaashii iyo shaqaalihii dowladda iyo dadkoo dhan waa la isla jaanqaaday. Mar haddii la isla jaanqaaday, dee nimankii waa la fara saaray. Muddo aada u kooban oo caalamka oo dhan ay la yaaban yihiin oo cid waliba ay isweydiinayso ayaa dee maanta waxaan maraynaa Masagawaay. Marka waxaan ka bilownay dagaalka Xawaadley iyo Basra ayaan ka bilownay. Haddana wuxuu marayaa halkaasuu marayaa. Muddo koobanna labadaas state, haddii ilaah yidhaahdo, already gobolka Shabeellaha Dhexe waa xor kulligiis. Waxaa noo haray Wax yaroo kooban oo ah dhinaca Galmudug, gobolka Galgudud, kaasna waan soo gebagabayn doonaa haddii Ilaahay sida ugu dhaqsaha badan.
Iyo qaybo ka mid a gobolka Mudug.
Marka guulo aad u waaweyn aan ka gaarnay oo runtii adduunka oo dhan uu isweydiinayo.
Way dagaalkan sidaa sheegtay dadka ayaa xooggiisa ka shaqeynayay ciidamada qaranka. Marka laga tago waxaa jira ciidamo deegaanka oo macamusleyda loo yaqaan. Waxaa aada looga hadlayay mustaqbalka macamusleyda oo kaalin weyn dagaalkan ku leh. Marka maxay xukuumadda u qorshaysay macamusley mustaqbalka marka Shabaab laga adkaado, hadda inta badan goboladii xoog laga saaray?
Macawisley waxay baxday mar hore, gobolka Shabeellaha Dhexe ayay ka bilaabatay xilliye hore oo aynan xukuumaddani jirin, xukuumaddii hore jirtay. Nasiib darro, dadka shacabka ee Soomaaliyeed is abaabulay maysan helin hiiladii ay uga baahnaayeen ee dowladda. Hadda waxay ka bilowdeen Hiiraan. Annagu maadaama aan dagaalkaas wadnay, isla markiiba waxaan go'aan ku gaadhnay meeshaan ka bilaaban inay Hiiraan noqotay, maadaama dadkii reer Hiiraan ayagiiba ay is abaabuleen, hiilana u baahan yihiin. Halkaas ayaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed u dirnay, meeshaana ka guulaysanay. Okay, waxaa kuu soo haray dadka dagaalamaya. Dadka dagaalamaya horta qeybo badan bay isugu jiraan. Waxay isugu jiraan dad ganacsata, waxay isugu jiraan odayaal dhaqan, culimo, waxay isugu jiraan dad beeraley ah, waxay isugu jiraan dad arday ah, intaba way leeyihiin. Dadkaasi markay deegaankooda xoroobo, waxaa weeye labay u kala baxayaan: dad yani ka gadooday nimankaas khawaarijta dulmiga ay ummadda ku hayaan iyo dhiiggay daadinayaan, oo deedna saa dagaalka ku galay. Dadkaas guryahoodii bay ku noqonayaan, beerahoodii bay ku noqonayaan, inay xor noqdaan ay rabeen. Ayagoo xor oo sharaf loo karaamo leh ayay ku noqonayaan deegaanadoodii. Waxaa kuu soo haray dhalinyarada ee kale ee soo harta. Waxaa cid alla ciddii rabta waxay ka mid noqonaysaa hay'adaha amniga, booliiska, nabad sugidda, militariga. Ciddii kale oo heer federaala hadday u baahan yihiinna waxay noqon doonaan heer state, hay'adaha amniga ah ayay ka mid noqon doonaan. Marka waana lagu soo dhaweynaa.
Waay ra-iisul wasaare, meelaha la xoreeyey oo qaarkood adigaba aad tagtay, waxaad ballan qaaday in adeega dowladda dib loogu celi doono. Muddo 15 sano ah ayaa qaarkood Al-Shabaab haysteen, qaarkood 10 sano, qaarkood 5 sano, way kala duwanaayeen. Marka ballanqaadyadii aad deegaanadaas u samayseen ee ahayd in adeegii dowladda ee muddadaa ka maqnaa dib loogu celiyo, maxay xukuumaddu ka fulisay?
Adeegyadaas horta markii horeen meesha markii meeshii la qabto waxaan u tagnaa iyadoo ceelasha la gubo oo aynan biyo lahayn. Waxaa loo tagaa iyadoo oo dadkii dad cunaqabatayni dishay oo noolayn oo waxay cunaan aan haysanin, dhibaato aad u badan ay ka jirto. Marka gargaar degdeg aan gaarsiinaa. Meel kastoo la qabtay waxaan geynay raashin, waxaanan ceelashii la dumiyey ama la gubayna waa qodnay. Hadda kuwa aan qodnay oo haddana dib ay u dumiyeen baa jira oon haddana ballan qaadaya inaan qodin oo aan dib haddii Ilaha yidhahdo usoo celinayno. Taasi marka waa iyo dawooyinkii ugu horreeyey oo maxaan ku dhahaa degdeg ah. Taas waa degdeg. Marka waxaa kuu soo haray qeybaha kale oo aan u bixinay stabilizationka ama inaan dejinno meeshii oon adeegii dowladda gaarsiino. Strategy baan samaynay aan caalamkana la wadaagnay oo aan rabno meel kastoo la qabto deegaanadaas inaan iskuuladii iyo caafimaadkii iyo biyihii iyo garsoorkii iyo amnigii geyno. Hadda degmooyinka qaar la qabtay intooda badan waan geynay police. Aadan Yabaal oo kale hadda ugu weyn degmooyinka dambe ugu dambeeyaan already waxaan geynay police baan geynay, nabad sugidna waa geynaynaa, degmooyinka kalena waa geynay. Kuwo kale hadda tababar ku jira oo la tababarayaa oo nabad sugid iyo booliisba leh oo la geyn doona haddii Ilahay yidhahdo deegaanadaas. Marka waan bilownay, caalamkana waxaan rajaynaynaa inay nagu taageeraan hawshaana, waan wadaynaa haddii.
Waaya, dagaalka marka laga hadlayo, dowladdu waxay xoogga saartay oo dagaalkuna hadda ka socda goboladan Hirshabeelle iyo qaybo ka mid a Galgaduud. Maxaa dowladdu ku xulatay in dagaalka xooggiisu halkaas ka socdo oo dhinacaas la xoojiyo, dhinacii Koonfur Galbeed iyo Jubbaland iyo meelaha hadda Al-Shabaab ayaguna ku xoogan yihiin way dadkuna isweydiinayaan? Marka dhinacaas iyo in tallaabo loo qaado oo Al-Shabaab tallaabo laga qaado dadka aad wada sugayaan. Marka maxaa dhinaca loo xoojiyey, dhinacaasna maxaa qorshe u yahay?
Waa su-aal muhiima. Aniga saan sheegay, Hiiraan oo ahayd meeshii hadda sharaaradda ugu adag ay ka bilaabatay, dowladda waxay ku tagtay hiilo ay u hiilinaysa shacabkeedii oo go'aan gaadhay inay iska celiyaan, oo dad mas-uuliyiinihii ay bannaanka u baxeen Oo ay go'aan ku gaadheen nimankaas inay waajahaan oo ay la diriraan. Waxaan u aragnay marka inay lagama maarmaan tahay maanta fursaddaas in laga faa'iidaysto, maadaama shacabkii ay fahmeen in loo hiiliyo. Oo waxaan u aragnay haddii ree Hiiraan laga adkaado in Soomaali laga adkaaday, haddii ree Hiiraan adkaadaanna inay Soomaali adkaatay. Halkaas ay horta ayay ka bilaabatay. Waxay saldhig u noqdeen oo ree Hiiraan ay saldhig u noqdeen dhammaan ciidamadii kale ee hadda uga sii gudbi doona dhinaca Galguduud inay ayagoo ku degaan oo ay soo dhoweeyaan oo ay saldhig noqdaan. Waxay reer Hiiraan dabcan wax ka xoreeyeen oon ugu tegay Aadan Yabaal ayagoo jooga kuwii Feerfeer ka soo dhaqaaqay. Marka waxay dowladdu ay u aragtay inay priority yihiin, maxaa jira dadkii baa diyaarsanaa. Annaguna waxaan u aragnay haddii xilligaa loo kaadiyey nimankaa dadkaas inay baabi'inayaan, kadibna inay dadkii Soomaaliyeed gumaysiga ay kusii haynayaan. Dhinaca Galguduud sidoo kale ay ahayd, waxaa jiray deegaano awood u yeeshay inay iska xoreeyaan oo reer Wisil iyo dadka ilaa lasoo gaaray. Waxaa jiray deegaano kale oo intay la dagaalameen oo lagu fiirsaday runtii culaysyo badan ka soo gaaray ayaa jiray. Marka annaga waxaan xoog saarnay meelihii ay ka oognayd nimankaas colaadda ay shacabku u qabaan, ayaguna ay dhibaatada ugu weyn ay ku hayeen. Meeshaasaan ayaan aadnay, laakiin meelaha kalena ma aha in la halmaamay, ma aha. Diyaargarow aad u adagaa socday. Sidaad og tahay, dhulkan hadda dagaaladu ka socda waa dhul bannaan inta badan, waa area ay sahlan tahay in durbadiiba nimankaas laisku haddii loo soo jeedsado laga xoreeyo. Laakiin Jubbaland oo kale waa dhul hawd ah, webi ah, wada duur ah. Waxay u baahan tahay diyaargarow ka weyn midka hadda aan u samaynay deegaanadan. Alreadyna hadda wax waliba uu dhammaystiran yahay. Waxaan rajaynayaa inay si deg deg ah bishan gudaheeda inay uga bilaabato. Bakool waan annagoo bilownay oo ciidamadii qaar geynay oo hawshii geynay oo xoogaa yar shaqaaqo yar oo ka dhacday magaalada Baydhaba ayaa keentay inaan khilaafkaas damino, oo hadda aan ka shaqaynaynaa in ay si deg deg ayadan u bilaabato. Marka dalkoo dhan waa laga xoreynaya nimankaas.
Waayahay. Meelaha dagaalka ama furimaha dagaalka ee dowladdu furtay waxaa ka mid ah dhinaca hadda dib u xoreyntan ka hadlayn oo deegaano badan la qabtay oo aad sheegtay ilaa Masagawaay inay maanta marayso. Waxaa jiray furimo kale oo dhaqaaluhu ka mid yahay oo warbaahintu ka mid tahay, amaraa dowladdu soo saartay oo lagu xakameynayay lacagaha baadda ay khawaarijtu qaadaan. Amaradaasi dad badan waxay isweydiinayeen sida loo fuliyey iyo waxa ka dhaqan galay. Sida hadda looga hadlayo dhinacan dib u xoreynta iyo guulaha la gaarana dowladda ugu mayna hadal. Marka amarada iyaga ah maxaa ka fulay?
Saddex jabhadood ayaan dagaalka kaga furnay nimankaas oo muhiim ah, oo midka ugu horeeya uu ahaa fikirka, waana midka ugu daran dadku ay ku jahwareersanaayeen, oo ah dadkani dee aayado Qur'aan way akhriyaan, axaadiistiina way akhrinayaan, dadkiina way gowrgowracayaan, masaajidkii ka soo baxay dilayaan, see waxyahay dadka marka aan mutakhasisiinta ku ahayn taariikhda Islaamka iyo khawaarijta dhaqankeeda ee dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta ahi way ku jahwareersanaayeen. Taas marka waa laga xoroobay hadda, waxay yihiin waa la arkay, dadkoo dhan way arkeen. Culimadii oo runtii aan aada ugu mahad celinayana meel kastoy joogeen, haddii ay qaarad kasta joogeen, ummadda Soomaaliyeed, culimadii Soomaaliyeed way bayaamiyeen. Dadkuna taasu ku qancay. Shabaab lama dhehe, khawaarij baa la dhahaa. Marka taas waa qodob oo dhinaca fikriga waa laga xoroobay. Dhinaca waxaa ku soo haray hantida la siinayay. Hantida la siinayay waxay ka qaadanayeen magaalooyinka iyo miyiga, oo kuwa ugu daran miyiga ay ahaayeen, oo zakawaad waxay ku sheegeen laakiin baad ahaa ay dad ka qaadanayeen, oo ama hadday ay wax beertaan iyo hadday ay xoolo dhaqanayeen intaba. Kuwii baadiyaha deegaanadaas dee laga xoreeyey already wixii dhan waa ka istaageen. Maanta waxay u dhimanayaan baahi bay u dhimanayaan, iyagii baa baahi u dhimanaya, iyagii baa hadda aad ogtihiin inay ishaystaan oo isdilayaan oo ay dagaalamayaan. Waxaa jira magaalooyinkii, magaalada Muqdisho ay ka tahay, oon rajaynayo waqti dhow haddii Ilaah idhaahdo kacdoonka magaalada Muqdisho inuu bilaaban doono. Dadaal badan baa la sameeyey, accountna badan baa la xiray, dad fara badan ood ogtihiin ayagoo xoolo usii wada ayaa lasoo qabtay, dad fara badan oo ganacsata ayagoo ku mahadsan diiday oo ka istaagay. Laakiin waxaan rumaysnahay inay weli jiraan dadaallo u baahan in weli lasii bixiyo. Dadaalkaasna wuxuu uu nooga baahan yahay annaga ka xukuumad ahaan inaan horta magaaladan ka sifayno, dadka amnigooda sugno, kadibna ayagaa dadku iska dayn doona haddii la yidhahdo.
Ra'iisul wasaare, cadadka akoonada a xirteen iyo lacagaha ku jira ma noo sheegi kartaa?
Maalin walba waxaa la xiraa akoomo, akownaa la xiraa. Akownadaas la xiro hadba magac lagu furto oo hadba nooc loo sameeyo. Marka dabagal xoog leeg dowladdu ku haysaa. Waxaan rajaynayaa in report lasoo saari doono haddii la yidhahdo, laakiin waxaan ku caddaynayaa in la xiray akowno boqolaal gaaraya oo la joojiyey oo lagu guuleystay arrintaas wax badan oo ka mid ah.
Muqdisho qaraxyo ayay ka geysteen iyo weeraro. Khubarada amnigu waxay sheegayaan in maadaama hadda magaalooyin meelihii miyiga looga soo adkaanayo, ay argagixisadu isku dayayaan inay magaalooyinka xoogga saaraan oo Muqdisho ay ku jirto caasimadda dalka ah. Maxaa culeyskaas ay Al-Shabaab soo saarayaan magaalooyinka aada u qorshaysan haddii ay tihiin xukuumadda si looga hortago dhibaatooyinka ay la damacsan yihiin in shacabka ay u geystaan?
Horta maska madaxa laga dilaa. Meelahay ku gabanayeen iyo deegaanadii ay haysteen iyo caasimadahooodii ayaan soo afjaraynaa, laakiin simultaneously taas waxaa garab socon doona oo hadda insha Allah bilaaban doona magaaladan caasimadda oo ta ugu daran ah, oo runtii aan ammaanayo dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, reer Muqdisho, oo dowladnimada iyo qarannimada Soomaaliyeed u soo maray culays aad u badan, oon halkan uga qirayo dowladoodu in aynan siin serviceskii ay xaqa u lahaayeen, oo ay biyuhu ka mid yihiin, oo caafimaadku ka mid yahay, oo waxbarashadu ka mid tahay. Intaas ayagoo ah haddana canshuurta bixiya, adkaysanaya oo haddana dadaalaya, haddana ay ayaga oo dowladnimada darteed lagu laynayo maalin walba ama bil walba ama sanawaadkiina dhaafay oo dhan mar walba boqolaal qof la dilayay. Waxaan dadka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku ammaanayaa arrintaas iyo say ugu gegsadeen ayaga oo dowladnimadii Soomaaliya ee nafta u horeeyay, intaasoo dhan u horeeyay runtii. Annagu marka waxaan mar walba sheegnaa, casa sixri ma wadano, waa dagaal baa socda. Dagaalkaa socda cadowgu meeshii uu kaga argoosan karo wuu isku dayaya inuu iskaga argoosto. Maadaamaan dagaal wadno, mar walba shacabkeenna waxaan leenahay sabirkii waa inuu jiraa, waana in la digtoonaadaa, waana in loo diyaar garoobaa magaaladani inay iska xoreyso abeesooyinka ku dhex jira inay iska xoreyso. Marka waxaan rajaynayaa isbeddel dadkeenna. Ilaahayna wuxuu yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowm xataa yugayiru maa bianfusihim." Nabadgelyo dadkeennu ma helayaan ilaa ay ayagu masaska guryaha ugu jira ay dhahaan kan waa mase ha layga saaro. Marka waxaan rajaynayaa magaalada dowladdu waxay leeman doontaa strategy xoog badan in lala shaqeeyo ciidamada amniga iyo maamulka gobolka Banaadir oo si xoog looga shaqeyn doona haddii ilaha yidhahdo.
Dowladda waxaa sal u ah isla xisaabtanka marka laga hadlayo amniga. Hadda intii aad xukuumadda joogtay qaraxyaa ka dhacay magaalada, ilaa qaraxii waxaa u dambeeyey Fil Rays ka dhacay oo nimanka cadowgu ay geysteen. Ilaa hadda ma jiro sargaal shaqada looga joojiyey ama xilka laga qaaday ama wasiir tallaabo laga qaaday. Isla xisaabtankii maxaa ku dhacay?
Ciidamadii joogay shaqada ku jiray oo dhan way wada xiran yihiin. I don't know inaad ogtahay in kale, ma aqaan. Waa la wada xiray, baarid baana ku socota.
Baarista goormay soo gabagaboobeysaa? Ilaa 2 bil ayaa kasoo wareegtay qaraxii ugu
Si oo partially ah baa wax loo soo gudbiyey, haddana waa ku celinay in baaritaankaas wax dhab ah la gaaro ayaan ku celinay. Marka laakiin dhammaan dadkii shaqada ku jiray wayna xiran yihiin, baaritaanna waa ku socdaa.
Waay, ra-iisul wasaare, waxaa ku celcelisay dadka inaad xoogga saaraysaan oo dadka uga baahan tihiin garab. Haddana dowladdu waxay haystaa ciidan aad u badan. Marka laga hadlayo booliiska oo kale, militarigu hadda dagaal ku jiraa, deegaanadii kacdoona ka socdo. Marka booliiska iyo ciidamada sirdoonka magaalooyinka jooga maxaa looga shaqaysiin laayahay, weeraradana looga hortagi laayahay?
Ciidamadu way shaqeeyaan, shaki kuma jira ciidamadu shaqeeyaan. Haddaanan hadlayno ciidamo booliisa iyo ciidamo nabad sugida ayaa ilaa Marka kusii dhow oo dalkii xoreeyey, oo nimankii areadaas deganaa, Jilib Marka, Gandalshe, dhulkaasoo dhan deganaa oo haystay ka kaxeeyey oo xataa webiga dhinaca kale ka mariyey. Maxaan ku dhahaa, wayna shaqeeyaan oo dagaalka way ku jiraan oo dadaal badan bay sameynayaan, habeen iyo maalin bay taagan yihiin. Laakiin waxaa mushkiladu ay ka taagan tahay waxaa weeye oo dhibaatadu ka jirtaa weli wada shaqaynta markay timaado magaalada Muqdisho, weli dadka Soomaaliyeed ayaa awoodi kara. Horeyna waan u sheegay aniga, xataa waxaan idhi dagaalka Muqdisho uma baahna ciidamo badan iyo ragba uma baahna, gabdhaha ku filan waa aniga dhaha. Magaalada Muqdisho waxaan u baahannahay annaga oo shacab inaan go'aan gaarno inaynan inagu dhex noolaanin nimankaas. Intay u baahan tahay waa intaa. Waxa kale ee ciidamadeenna way dhici kartaa inay duruufo jiraan, Marka taaba taab baa lagu gaaraa, waan toostoosinaynaa, maalin meel baan insha Allah toosinaa.
Waayahay, ra-iisul wasaare, marka arrintaa howlgalka aan ka tagno, xiisad ayaa waxay ka taagan tahay magaalada Laascaanood gobolka Sool. Xiisadaas maalmay jirtaa, dadaa ku dhintay, kacdoonaa jiray. Aragtidaada waa maxay xiisadaas iyo kaalinta xukuumadda ee xalhoolista xiisadaha taagan ee u dhexeeya ciidanka iyo shacabka magaalada Laascaanood?
Marka koowaad waan ka taxsiinayaa dhammaan intii ku dhimatay iyo intii ku dhaawacantayba. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, inta ku dhaawacantayna Allah u booga dhayo. Marka labaad, qofka Soomaaliga meel kasta ha ku noolaado, ama Laascaanood ha ku noolaado, ama Burco ha ku noolaado, ama Hargeysa ha ku noolaado, ama Berberi iyo Boorama ha ku noolaado, ama Muqdisho ha ku noolaado, ama Kismaayo iyo Baydhabo iyo Usamareeb iyo Beledweyne ha ku noolaado iyo Garowe, qofka Soomaaliga meel kasta oo uu joogo dhiiggiisa in si xaq darra ah loo daadiyaay waa khad axmar, lama aqbali karo. Waa qodob. Qodobka labaad, meel kastoy joogaan dadka Soomaaliyeed ee shacabka ah, ayaga oon hubaysnayn oo dhagxaan wata, in hub iyo rasaas lala dhaco oo la laayo wax la aqbali kara maaha. Cid laga aqbali kara male. Anaan layga aqbalayn, adaan laga aqbalayn, ku kalaan laga aqbalayn, mid laga yeelaya maaha, qof laga yeeli kara malaha. Waana ka xunnahay. Waxaa ii soo haray runtii dadka Soomaaliyeed ee areadaas degan, maamulka jooga hadda ee Somaliland, waxaan ugu soo jeedinayaa inay dadka la hadlaan, qori afkiisa aan lagula hadlin, laakiin loo yimaado, lala hadlo si nabada, waxa ay rabaan loo weydiiyo, lana dejiyo. Waxaan runtii jeclahay in aan ammaano shuyuukhda iyo boqorada iyo salaadiinta ee ka hadlay oo aan dhegaysanaynay ama aan fiirsanaynay ee ka hadlayay Burco, Hargeysa iyo magaalooyinka kale ee Somaliland, oo runtii arrintaa sida weyn uga dhiidhiyey, codsadayna in la joojiyo in dad rayad ah in la laayo. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Ugu dambeyn, cid kastaba ha noqoto, colaad sideedaba wiil Soomaalida horey u dhahday, wiil baa ku dhintay wiil kuma dhasho. Marka waxaan soo jeedinaynaa deganaansho iyo nabad in deegaanka lagu soo dabaalo, wax alla wixii khilaaf iyo wixii problem jira iyo wixii la sheeganayana si wada hadal iyo isfahma in lagu dhameeyo.
Waayahay, waxaa ka horreeyey shaqaaqadan magaalada Laascaanood, shaqaaqa Baydhaba ka dhacdo haddaatan aan soo hadal qaaday ra-iisul wasaare. Shaqaaqadaas dad rayida ayaana ku dhintay, waxaanay isku dhacay dad ayagu ka hadlayay maamulka meesha ka jira iyo waqtigiisu inuu dhammaaday, dacwo ka qabay meesha, dadna way ku dhinteen, waxyeelana way ka dhacday, inkastoo baaq hore aad uga soo saarteen. Arrinta Baydhabo maxaa ilaa hadda tallaabo laga qaaday? Hadda sida Laascaano uga dhacday ayaa Baydhabo haddana shaqaaqa uga dhacaysa, magaalooyin kale uga dhacayaan, ciidamo iyo shacab iyo dhibaato ay ka dhalanaysaa. Marka arrinta Baydhabo sideese u aragtaa, sida wax looga qabanayo, ilaa hadda maxaa tallaabo ka qaadeen, sideese arrintaa naftigeeda loo maareynaya, waxaa loogu heliyaa Baydhabo arrinteeda ee ku saabsan isqabsiga maamulka iyo dadka kasoo horjeeda?
Baydhabo de wixii ka dhacay horey baan uga hadalnay. Xukuumaddu way cabirtay qeybaheeda kala duwan oo dhan, warqadana waa laga soo saaray. Ugu dambaystiina guddoomiyaha baarlamaanka ayaa tegey deegaanka, shir buu ku dhawaaqay nabadeed oo dib u heshiisiineed oo intii wax dhex martay iyo inta wax kala sheeganaysaba lagu xalinayo. Xukuumaddu waxay fully u support garaynaysaa shirkaas uu ku dhawaaqay guddoomiyaha baarlamaanku. Waxaana rajaynayaa in bisha 5teeda ayay ahayd in si deg dega shirkaas loo qabto haddii Ilaah yidhaahdo. Ciddii wax kala sheeganaysa iyo siyaasiyiinta iyo maamulka deegaanka ee ka jira dowladda Koonfur Galbeed inay wixii madmadow ee ka dhex jira in la dhammeeyo, mar dambana aysan nagu soo noqon khilaaf gacanka hadal oo kii maalinka dhaweyd oo kale ah, isla markaana loo diyaar garoobo la dagaalanka khawaarijta iyo in laga xoreeyo deegaanada Koonfur Galbeed.
Way dowladda marka laga hadlayo, Waddanka mar dhoweydna waa ka hadashay arrinta dhaqaalaha iyo horumarkeeda. Waxaa caqabad weyn ku ah markaan u gudubnay dhinaca dhaqaalaha la dagaalanka musuq maasuqa oo dhaqaalihii inuu horumar laga sameeyo caqabad ku ah. Marka musuq maasuqa mar dhoweyd kacdoon baa soo hadal qaaday oo musuq maasuqa ka dhan ah inay xukuumaddu bilaabi doonto. Kacdoonkaasi siduu ku bilaaban doon, siduu noqonayaa? Musuq maasuqa Soomaaliya marka la eego adduunka laga hadlayo waxaa waaye mid ka mid ah waddamada ugu hooseeya. Marka musuq maasuqa iyo sidaad ula aragtidaada iyo xukuumaddaada siday ula dagaalayso intee la eg tahay?
Horta mid waa mid haykeli ah la yidhaahdaa oo musuq maasuqa innaga hadda laynagu sheego musuqa caadiga ah ee ka jira dalka intii report saxa laga qaado waa musuq maasuq oo halkaasaad gasheen ma aha, laakiin waxyaaba standard ah oo inta faraha badan reporting u baahan oo adduunyadu ay marto oo innaga ayn maadaama hay-adaheenna iyo aynaan qaarkood lahayn oo inoo samaysnayn, qaarkoodna ay reportkooda uu aad iyo aad weak u yahay, qaarkoodna lagaba yaabo inayn informationka aysan cidna la sheergaraynin, ayaa waxaasoo dhan inta la duuduubo ayaa waxaa la yidhahdaa musuqa lagu tiriyaa. Marka ayagu midkay sheegaan ma aha mid objective ah oo la dhihi karo waxaana musuq oo kanaa musuqa. Hadday dhahaan way ficlaan lahayd, hadday noo sheegi lahayn tana intaa, tana intaa la musuqay, ka hebleen inta musuqay. Ma aha musuqu kaas, ma aha, wuu ka duwan yahay. Laakiin musuq waa jira. Musuqa jirana waa mid u baahan annaga inaan iska xallino. Laba si baana ku xallin karnaa. Hab waa hab sharci ah oo hay-adihii waxaas u xil saarnaa in la dhiso oo ay kow ka tahay guddigii musuq maasuqa, la dagaalanka musuq maasuqa in la sameeyo. Audit baan leenahay, waxaan leenahay xisaabihii guud iyo kharash bixintii iyo wixii oo dhan baan leenahay, systemkii la isticmaalayay. Inaan annaga marka qaybteennaas intan tafciilino, aan hormarino, aan tuugada iyo cidda musuqa wadata aan gacan bira ku qabanno. Qorshaha dowladdu waa midda already meela aan wax ka saxnay baa jira, waana saxaynaa haddii Ilaah yidhaahdo. Hab sharcigana waan ku saxaynaa, hab action ah na waan ku saxi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Warbixintii ugu dambeysay hanti dhowrka, waxaan rabaa adduunka markaa ka tagno, warbixintii ugu dambeysay hanti dhowrka soo saareen, ra-iisul wasaare, waxay ku sheegeen in lacag 90 milyan ka badan qaabka loo isticmaalay aan warbixin rasmi ah laga bixinin oo si qaldan loo isticmaalay, jawaabna aanay ka haynin, oo warbixintii ugu dambeysay hanti dhowrkoodna soo saara ahay. Marka warbixinadaas oo kale sidee loo xaqiijinaya? Ileen hanti umadeeda meeshaas oo kale si qaldan loo isticmaalay oo warbixinteeda la haynin. Lacagaha naftigooda warbixintaan laga haynin sida qaldan loo isticmaalana maareynteeda maxaa idinka qorshaysan, oo ay ka mid tahay warbixintii ugu dambeysay hanti dhowrka hadda soo saaray?
Waxaan rabnaa in la yidhaahdo oo farta lagu fiiqo, la yidhaahdo halkanay ka maqan tahay, sidanay u maqan tahay. Warka oo generaalka ah waxaan rajaynayaa laftanada inaysan accountability inaysan ku jirin. Waxaan u baahannahay in hanti dhowrka reportkiisa dad akhrisay wax badani waxay u baahan yihiin in hoos loo dego, intaa hoos looga degay u baahan yihiin. Marka waxaan rajaynaynaa inaan dib ugu laabanno wixii qaldamay. Waxa keliya ka faa'iidaysan karna waxaa weeye reportkaas hadda wixii qaldanaa inaan saxno, wax kalena inuusan qaldamin, hantida ummadda Soomaaliyeed na la ilaaliyo, lana soo afjaro in xoolaha Soomaaliyeed iyo dadkan shacabkan maalkooda in la musuqo. Waxyaabaha oo ay keenayaan nuglaanshaha hay-adaheenna maaliga ah ee u baahan in si fiican loo sii dhisana in la dhisay u baahan tahay.
Arrinta marka laga hadlayo dowladda, waxaa asal u ah inay adeeg dadka gaarsiiso, inkastoo dagaal lagu jiro oo tiirarka aad uga hadashay arrimaha dagaalka iyo wax ku saabsan, haddana adeeg ayay dowladda laga rabaa oo ah in adeeggii asaasiga nolosha dadka ay ka shaqeyso. Miisaaniyadda waddanka hadda xukuumadda ay sameysay oo baarlamaanku meelmariyay, madaxweynuhuna uu saxiixay, waxay ku dhowdahay 1 bilyan. Maxaad ugu tala gasheen dhinaca adeega bulshada iyo in dadka adeega asaasiga, maadaama Soomaaliya laga hadlayo in caruur 1 milyan ka badan aanay waxbarasho helin, caafimaadka ay tahay meel dowladda adeega ay bixiso caafimaadku yahay mid aada u liito, shaqa yari oo waddanka jirto, maxaad ugu tala gasheen dhinaca adeega asaasiga ah ee dowladdu bixiso?
Waxbarashada mar walba dee meeshii la rabay ma gaari karno, laakiin tallaabaan qaadaynaa. Waxaan hadda qaadnay tallaabo aan isleeyahay micnay kusoo kordhin kartaa oo hadda noo qorshaysan, budgetkana noogu jirta. Macallimiin hore oo shaqaynaysay waxaan rabnaa inaan tababarno, ilaa 5000 oo macallin baan rabnaa inaan tababar saxa siino.
Waxaa noo qorshaysan inaan 3000 oo macalin oo cusub inaan qaadano oo la shaqaaleysiiyo, la tababaro oo ay shaqo galaan. Waxaa noo qorshaysan inaan fasallo boqolaal dhisno oo aan, maxaan ku dhaha, kusoo kordhino iskuullada hadda shaqeeya. Waxaan tayeynaynaa waxbarashada sare. Waxaan rabnaa in jaamacadda ummadda ay gobollada ka howlgasho, dowlad goboleedyada. Waxaan rabnaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan manhajka, manhaj Soomaaliya oo siyaasad Soomaaliyeed ku degsan oo la qiimeeyey inaan dejinno, kitaabkii ama buuggii muqararka ahaa ee ardayga iyo macallinkana inaan soo saarno. Marka waa qorshe nooga degsan xagga waxbarashada. Caafimaadka, ilaa 9 isbitaal oo waaweyn baan rabnaa oo deegaanadoo dhana inaan dayactir ku sameyno hadda iska dayacan. Waxaa kaloo intaas noo sii raacsan oon rabnaa in deegaanada la xoreeyey oo dhan inaan MCH-yadii caafimaadka, kuwii isbitaalka lahaana isbitaaladoodii inaan dib u howlgelin, haddii la yidhahdo. Wasaaradda caafimaadku ay hadda faraha kula jirtaa oo ay ka shaqaynaysaa. Marka waxaan rabnaa inaan caafimaadkana, adeega caafimaadkana inaan qaybahaas kaga qabano. Jidad baan dhisaynaa, haddii la yidhahdo, oo shanta dowlad goboleedba, haddii la yidhahdo, aan jidad waaweyn ka dhisayna, haddii la yidhahdo, oo wasaaradda howlaha guud qorshaheeda ugu horeeya ay ka mid tahay. Waxaan samayn doonaa, insha Allah, haddii la yidhahdo, oo sanadkan noo qorshaysan inaan samayno airport oo muhiim ah inaan dalka ka samayno. Marka dhinaca biyaha waxaan rajaynaynaa, saan sheegay, ceelasha iyo, maxaan ku dhahaa, in iyada lafteeda daraasaad aan ku samayno biyaha hoostiisa maxaa noogu jira, dhulka hoostiisa, xataa webiyasha maan orannaay, dhulka kale maxaa noogu jira, waan ka shaqayn doonaa insha Allah.
Waayahay, dhinaca shaqa abuurka iyo dhalinyarada naftigooda wadanka, xoogga wadanka ah ayaa aada la isku weydiinaya. Xukuumadda maxay ka qabanaysaa arrintaa?
Dee shaqa abuurku waa qeyb weyn oo xataa amniga qeyb ka qaadanaysa. Projectska aan hadda rabno inaan fulino oo aan ku sheegayo oo laamiyada leh oo waxbarashada leh oo caafimaadka leh, kulligood waxay ka shaqaynayaan, dad baa ka shaqaynaya. Marka waxaan rabnaa in aan waxay soo kordhinaysaa in aan shaqaalo badan inaan ka qaadanay soo kordhinaysaa. Xirfado ayaa jira oo hadda iyadana wasaaradda howlaha guud insha Allah aan ka shaqaynayno, boqolaal dhalinyaro ah oo xirfado loo abuuri doonaa jira. Marka waxaan rajaynayaa inaan wax fiican aan.
Waaya ra-iisul wasaare, dhinaca waxaan rabaa cadaaladda, waa meesha Soomaaliya u dhutunayso. Dhowaan waxaa heshiis golaha wadatashiga qaranku ka gaareen oo aad ka mid ahayd arrinta garsoor federaal in wadanka loo dhiso, in garsoor hufan la helo oo madax bannaan oo weliba hanaankiisa aada looga walwalayay in garsoorka la helo iyo shaqadiisa. Sidee xukuumadda uga shaqeynaysaa oo weliba nidaamka federaalka waafaqsan oo hadda kan lagu heshiiya?
Garsoorka horta waxna waa maxkamadihii iyo hay-adihii garsoorka ka midka ahaa, waxna waa enforcementigii iyo maxkamadahaas waxay fuliyaan ciddii lahayd iyo fulinteedii. Amniga aan ka shaqaynayno iyo dalkan aan maamulkiisa aan rabno inaan dowladdu ay la wareegto, qeyb weyn waxay ka noqon doontaa in garsoorku uu fulo oo haybaddii dowladda, haybaddii dowladnimadu ay soo noqoto. Oo hadda dhibaatada ugu weyn waddankan waan soo joogi jirnay jira waxa weeye in garsooruhu, ma aha garsooruhu inuu xun yahay, laakiin garsooraha markuu xukun qaado waxaa laga yaabaa xukunkii inaan la fulin oo xukunkii uu fuli waayo. Marka horta enforcementiga qeyb weyn uu ka yahay in la qurxiyo. Marka annaga taas waa ka shaqaynaynaa. Dhinaca garsoorayaasha waxaan already xeer ilaalinta oo kale waxaan ku darnay budgetkooda xeer ilaalin fiican oo aan leeyahay way kaga bixi doonaan baahidii faraha badnayd. Garsoorkii gobolka Banaadir iyo kii racfaanka waa bedelay. Waxaan aragti ka timid in garsoorka la qurxiyo oo lasii wanaajiyo ayay ka timid. Hay-adaha kale ee la xiriira sida CID dan waanu imaan doonaa. Waxaan rajaynayaa marka in garsoorkeenu uu gaaro inuu noqdo garsoor laysku hadlayn karo oo cadaalad leh. Dhinaca kalena dee waan federaaleyntiisiina maalinka dhaweyto waa runtaa waad sheegtay in NCC da go'aan looga qaatay in habka uu noqonayo iyo modelka uu noqonayo. Taas lafteedu waa muhiimad aad u weyn oo iyo guul la gaaro.
Waaya ra-iisul wasaare, qeybihii dambaan soo gaarnay. Dhowaan waxaa heshiisyo ama waraaqadihii shaqada qorshaha 2023 aada la seexatay wasiiradaada oo ilaa 25 wasiir ah. Heshiisyadaasi maxay ahaayeen? Hore umayna jiri jirin mararka qaar in ra-iisul wasaaruhu Golihiisa wasiiradu uu heshiisya la galo, go'aano ay wada gaaraan. Maxaad uga jeeda arrinta? Nuxurkeeda muxuu yahay?
Muhiimaddu waxaa waaye waddankan annaga Soomaaliyan ayay wasiiradu ay wasiirro u yihiin. Anigu prime minister u ahay. Waddan burburay oo duruufo badan ku nool waaye. Waxaan rabaa waxaan qabanayno inuu noqdo wax itus oo itaabsi ah oo isla xisaabtamo sax ku noqdo. Si marka aan kuula xisaabtamo waa inaan kaa haysto ballanqaad aan ini adig ku heshiinay oo ah sanadkan inaad fulinayso 1 2 3 4 1 2 3 4 aad adiga iska soo qoranaysa xataa maaha. Waan kula fadhiisana, waan kaala doodaa ilaa aan kaa weydiiyo kan xataa resourceka aad ku fulinaysa ma u haysa. Marka aniga iyo wasiirku contract baan kala galnay. Contractgaan wada galaynana waxaa waaye wasiirku waxaan inuu fuliyo, anigana aan ballan aan ku galno, kadibna report uu soo gudbiyo. Xilligaas marka ay gaarto waqtigaan isku ogeyn, wasiirka waxaan ka rabaa waxan in la dhamaystiray oo uu fuliyay aan ka rabaa. Marka waa isla xisaabtan. Waxaan rabaa in wasiirku yaqaano wuxuu fulinayo, inaan anigu aqaano waxa lasoo fulinayo, madaxweynuhu inuu yaqaano waxa uu iga filayo oo ay xukuumadda filayso, shacabkeennu inaan la wadaagno oo ay garanayaan waxa ay wasaaraddani ama xukuumaddooda ay fulinayso.
Dhowaan khudbadaad jeedisay, ra-iisul wasaare, oo aada uga hadlaysay arrinta bulsha, arrimaha bulshada oo caafimaadka iyo xasilinta ay qayb ka ahayd. Khudbaddaas waxaa ku jirtay erey aada bulshadu ay u dhex mareen oo ah Soomaalidu inay si bini aadanimo ah u noolaadaan. Maxaa kala jeeda bini aadanimo oo weliba dadka aada isku weydiinayeen, suuqa warbaahinta ama baraha bulshadana aada u qabsatay? Bini aadanimo, Soomaaliya inay bini aadanimo u noolaadaan, maxaad uga jeeday?
Aad waad mahadsan tahay. Waa su-aal fiican. Wax fog ma aha. Waxaan ka hadlayay maalin weyn oo caalamka maalin ku weyna oo laga hadlo, Universal Health Coverage Day baa la yidhaha. Marka waa maalin la isweydiinayo oo ay dadku isweydiinayaan, ma jira qof xanuunsan oo isu daweyn waayey because kharashkii isku daweyn lahaa ma haysto. Marka caalamku wuxuu isweydiinayaa oo adduunku ay ka hadlayaan in la waayo qof xanuunsan oo caafimaadkii wixii uu isku daweyn lahaa ee uu isbitaal ku tegi lahaa, noocuu rabo isbitaalkaas ha ahaado, waayey ayay adduunka ka hadlayaan oo laleeyahay waa in la waayaa, oo lala yaabayaa oo laleeyahay see buu qofku ku weyn karaa inuu caafimaad waayo, see buu ku weyn karaa? Dib usoo noqo marka waddankeena u imo, see yahay waddankeenu? Markii caalamku halkaa ka hadlayaan, see yahay waddankeenu, see buu yahay? Waxaa kuu muuqanaysa inay gaab inoo dhexeeyaan. Waxaan rabaa marka in aan annaga as a leaders u fakerno oo aan la soo gaaray xilligii qofka Soomaaliga ama siyaasiga Soomaaliga uu ogaan lahaa inay dadka Soomaaliyeed ay ka sugayaan in uu siiyo ama ugu adeego sida madaxda kale ee adduunka joogtaayey ay dalkooda iyo dadkooda ugu adeegayaan. Waxa ay qofka Maraykankii uu u baahan yahay ayuu aniga qofkayguna u baahan yahay, tabari meelay dhigtaba ha noqoto. Sidaa darteed sida bani aadamkaas, bani aadamku si u nool yahay hadda la gaaray ee caalamku hadda gaaray ee serviceska loo fidiyay dadkeena ay gaareen ee adduunka laga gaaray, ayay dadkeenuna xaq u leeyihiin levelkaasoo kale inay ka gaaraan. Marka bani aadamkii wuu koray, noloshiisa way kortay, kor bay u kacday, level baa la joogaa. Levelkaa nolosheenu way ka hooseysaa innaga. Annaga waxaan rabnaa marka dadkeennu inay meeshaas soo gaaraan oo ay soo gaaraan meesha nolosha bani aadamku ay taagantahay. Marka taas waa caafimaadka keliya, laakiin wax kasta siyaasadda u imo. Goormuu oday qoray ama nin siyaasihi uu dhahaa qofka anaa xildhibaan kaa dhigay, haddaad adigu aana kugu qanacsanayn xildhibaan ma noqonaysa, orod iska bax? Meel adduunka dhahmaa jira? Soomaaliya ka jirta. Waana ka baxnaa oo qofku xor yahay oo shacabkaas walaal intuu waxbaan idin qabanayaa dhahaa, ama ay diidaan ama ay doortaan, oo badeecadiisa uu soo dhigto. Waa soo amniga yani xaggee dhacdaa inuu inti baabuur layska soo dhex marsado oo dad layska yimaado, magaalo layska soo galo, dadki Ilaahay lagu baabi'inayo, haddana dee uun layska nool yahay oo haddana hotel kale la burburinayo oo aan dadkiiba kacaynin oo aynan wax laga qabanayn? Yani dadkeennu waxay xaq u leeyihiin, haddaba ku celinaa, waxay xaq u leeyihiin oo lasoo gaaray inay u noolaadaan sida bani aadamku u nool yahay. Xaq bay u leeyihiin. Marka midaan ka hadlaya waa midaas, xaq baad u leedahay dadka in sida wariyaha adigoo kale ahi uu adduunka uga nool yahay inaad u nooshahay xaq baad u leedahay.
Waaya, ugu dambeyn, ra-iisul wasaare, Waay, ugu dambeyn, sida dowladuhu u shaqeeyaan, weliba dowladaha adeegyada bixiya, dowladdu ma u shaqeynaysaa, maadaama aad ka hadlaysay in dadkeenu ay noqdaan sida dadka bini aadamka adduunka nool?
Tabartu meesha ha ku dhigto. Dadkeenu awooddaas ma laha. Qofka Maraykanka ha si u nool yahay ha u noolaadaan inay dadka Soomaaliyeed. Haddaan sidaas dhaho, dadka Soomaaliyeed dee way og yihiin inaan saas uga jeedin, laakiin waxaan rabaa inaan horta bal xilkeedii isa saara anigu waxa la iga sugay inay meeshaas tahay. Marka anigu ma gaadhsiin karo, laakiin ka iga dambeeyaa gaadhsiinaya. Laakiin haddii aan meeshaan ay nalku igaga daban u maleeyo inaan noloshanba aan la qabsado oo sidan tahay noloshu, inay sidan tahay aan la qabsano kulligeen, meeshaas ma dhaafayno.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, mudane Xamse Cabdi Barre, oo marti ku ahaa stuudiyaha telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mudane ra-iisul wasaare, aad iyo aad ayaa kugu mahadcelinayna.
Cabdishakuur, thank you, thank you.
Aad u mahadsan tahay.
Aad waa mahadsantahay.